Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siyahayaha Gudoomiyaha Baarlamaanka Maxamed Mursal, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Cumar Finish iyo Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo Taliyaha Guud ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo safiirada kale ee beesha caalamka ayaa maanta waxay goobjoog ka ahaayeen munaasabadda xuska maalinta Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo la xuso sanad walba marka ay ku beegan tahay taariikhda 12-ka Abriil, waxayna maanta ku beegneyd sanad guuradii 62aad ee aasaaska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo dhidibada loo taagay sanadku markuu ahaa 1960-kii. Sidoo kale, qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhoolatus aad u qurux badan, iyadoona salaan sharafeed uu ka gudoomiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xuska munaasabadda Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Taliyaha Guud ee Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa ee wakhtigiinna qiimaha badan iyo ka soo qaybgalkiinna oo runtii aan na dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay muxuu ahaa ii sheege in aan horuu dhaqaajinno howlihii adkaaya aan ku jirnay. Mudane madaxweyne, intaa markaa intaa uga gudbo, haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda.
Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa jeediyey khudbad aada u qiimo badan, isagoona ka hadlay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona sheegay sidii uu maamulkiisa iskugu hoolay dib u dhisidda ciidamo xoog leh oo qaranka Soomaaliya u adeega, wuxuuna hambalyo guud u jeediyey qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayno marka taariikhdeenii hore inaan milicsano oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegaya, waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadi'diisa, ciidankeenna principlekiisa, ciidankeenna afkaartiisu inay tahay waddaniyad, dowladdeenna afkaarteedu inay tahay waddaniyad. Anugu waxaan idiin sheegayaa waa kala doortay, waqti horaana kala doortay, qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo arag ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo arag. Memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan igu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid Siyaasadeed oo dee lagu handadayo oo lagu sheegayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda. Mid dhaqaale iyada laftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos faragelin qaawan ee Kenya nagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadana aan si wanaagsan aan ku soo afjarnay.
Ugu dambeyntii, maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu tilmaamay maamulkii ugu horeeyey ee aada iskugu howlay sidii ay Soomaaliya u heli lahayd ciidamo qaran oo awood u leh inay dalka Soomaaliya ka badbaadiyaan cadow kasta oo soo hunguriyeeya. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay maanta u ahayd maalin aada u weyn, maadaama ay daawanayeen ciidamo aada u qalabeysan oo uu ku faani karo qaranka Soomaaliyeed.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.